Alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Sidaad sheegteen, maanta waxaynu u diyaar garoobeynaa doorashooyinkii. Waa laba doorasho, way hawl badan yihiin. Mid waxaa xisbiyaha tartan ku jira oo culays soo kordhay, tii madaxtooyadana way joogta. Maanta dalkeennu cadow badanna wuu leeyahay, marxalo adagna wuu marayaa. Gobolkan aynu deganahayna dagaalo badan baa ka socda. Bariga Dhexa waa aragtaa, Yaman waa aragtaa, adduunyada waxaad moodtaa inay aada iyo aada iminka ugu badan yihiin dhibaatooyinka iyo fadqalaladu. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay horta in loo midoobo midnimada qaranka, difaaca qaranka iyo doorashooyin nabada. Doorashada maxaynu ka rabnaa? Doorashada waxaynu ka rabnaa inay qaranka wuxu soo kordhiso, in la helo dadka oo isku jeclaada aan isku dhicin. Haddaynu ku colowno doorashada oo nin waliba dantiisa dhan ula cararo oo siyaalo badan oo aan hagaagsanin loo dadka wax looga dhaadhiciyo, eedaa waxa yeelanaya cidda dadka waaninaysa. Dadka ayaa waaniya, dad badan baa ummadda waaniya. Culimada ugu horeysa. Hadday culimada qaarkood siyaasadda galaan ama ay horsadaan dadka siyaasad, dee dhibaataa jiraysa. Waxaa ku xiga madax dhaqameedka oo dadku aada u dhegeystaan. Iyagana waxaa laga rabaa inay dadka mideeyaan oo ay tusaan inay Somaliland qoys qurati oo wax la kala qaybqaybiya aanay ahayn. Yaa ku xiga? Dadka halabuur kale ama aftahamada loo yaqaano. Ilaahay dadka wuu midba wax u badiyey. Waxaa laga rabaa inay waanadooda iyo aftahamada Ilaahay siya gabay heesta noqoto, inay dadka wax khayr leh oo soo jiida keenaane aanay keenin wax kala erin. Taasi waa waano guud. Maanta doorashada la qabanayo, ciidamada waxa weeye waxaa tihiin mas-uuliyadda ugu weyn maanta ee Somaliland gacmihii ku jirta. Laakiin maalinta doorashada idinka iyo komishinka dalka mas-uula, idinkaa shaqadii madaxweyne kusoo wareegeysa. Qolada lagaa doorashada laga amar qaadanaya, iyagaana loo fulinaya hawsha ay noo tilmaamaan. Labadiina qolo xil weyn weyn baa idin saaran. Waxaan u jeedaa doorashada, guddiga doorashada wax alle waxa ay shaqo geliyeen baan ka hadlaya. Toddobada qof ee la doortay maaha, dadka shaqada loo dhiibay ee gobollada loo diray ee goobaha loo diray. Haddii ay iyagu intaa in lay qaldamaan, waxay noqonaysaa dhibaato weyn oo dalka dhacda. Nin waliba halkii loo diray, wixii loo dhaariyey, sharcigu sheegayo, Ilaahayna ku ogaya, waa inuu qabtaa. Marka ninkaas hawshaa loo diray ay ka arkaan dadku daacad, iyaga ku aaminaya. Dadku abaalka waa gudaan, qofka xaqiisa u sheega. Marka ciidamada waxa laga rabaa hawshaa uu wado guddiga doorashadu inaad ku dul ilaalisaan, isla markaana ahaysaan hawlihiina caadiga ahaa oo iyaguna maanta ka sii culus oo ah difaaca dalka iyo amniga gudaha. Way sii bilaabmeen hawshoodii, labadaasna way saarayeen. Ilaahay idinka waxaan ka rajaynayaa intaba inaynu si khayr la u gudan doono. Idina idin dardaari maayo. Malaalkan waxaan dhaawac ahayn uu ku yiri imaan qaranka 50 sano ragga waaweyn oo dhan soo shaqaynin uu ku yiri. Kuwa erada xidigaha qaatay waa soo tababarteen. Inta badanna waxay baahiyen in ka warhaysay hawsha ciidamada, ama ciidamada dhalay, ama way u dhawaayeen, ama wixiisu qabeenoo iyagaa jeclaaba. Kolka dardaaran malihidina waa la xusuusinaya. Labada hawlada culus ayaa inoo taagan, waan ku kalsoonahay inaad fulinaysaan. Markaa waxaan dardaaran gaar iyaga usii jeedinayaa in ay aada iyo aada uga taxadiraan dadka shicibka wada shaqeynaya, inay dulqaad badan muujiyaan. Qolada boliisku iyagu waa dee laba ka dhexeeyo, dhanna waa ka ciido dariskaystaa, dhinacana shicibka ku dhex jiraa, waa shicib sii shiciba weliba iyagu. Markaa waaye argamadir maanta iyana ha noqoto tu wax tarto oo aad aada iyo aada uga faa'iidaysaan midnimada iyo nabadda qaranka. Ciidamada waxaa loo samaystay waa nabadgelyo. Meel walba nin dambiilaa jooga, nin wax duminayaa jooga, wax laga argixana maaha. Dagaalka iyo nabadda, raaxada iyo dhibtu nolosha ka mid tahay. Alla isgarab socdo, midna ma dhammaado. Mid walba maanta yimaadaa, berritaa soo noqdaa. Hadday wax dhacaanna waynu hayna dad waaye araga oo garanaya sida loo handhargareeyo, oo inamada yaryar askarta ana aada iyo aada loogu sheega argagaxna aanu imanin, waayo wax kastaa dhici kara. Taana in loo maskaxani loo diyaar garoobo Talana laga lahaadaan leeyahay. Ummaddiinu aad bay u kalsoontay ciidamadu, aad baa ciidamada loo qadariya. Dhibaatadiinaa la ogyahay, dhaawiciinaa la ogyahay, hawsha hariya habeen ku jirtaan baa la ogyahay. Maantana ti un bay ka mid tahay. Xoogaal baanu ahay iyo intay shaqeeyaan dadkoodu kalsoon yahay. Maanta isdardaari mayno, laakiin waxaan is xusuusinay oonu isu sharaxnay hawshu intay laag tahay iyo sida loo qabanayo. Tartamayaasha siyaasadda ee daneeya, ama ha sharaxnaado ama ha taageero ama ha aado kuwa jaraa'idka ee analyska ee faallada raadiya qora, waxaa laga rabaa laga bilaabo wiigaa doorashada bilaabayso dadka wax dhiirigeliya oo walaaleeya oo mideeya uun in la wado mooyaane inaan wax fadqalalaya xaggaa dadka maskaxdooda laga abuurin. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa sida wacan oo diyaar garowdeen. Ilahay idinkii waa ku guulaysanaynaa. Doorashaduna tu khayr leh oo Soomaaliya ku horumarteen ku dhammaan doonta. Sidaas ilahay ka rajeyna, waana mahadsantihin.